Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa idiin salaama asxaabteyda igu xiran YouTube-ka iyo TikTok-geygaba. Page waxaan leeyahay xitaa Facebook. Maxay aheeday intaba ii follow gareeya, subscribe ii dhaha YouTube-ka, like ii dhaha, share ii dhaha, gambaleelka lee taabto. Asxaabi, idinkaa waxa idiigu ahay. Shalay maanta waxaan soo furanaya TikTok live. Dadku way ku imaanayaan, dad tiro badana ku imaanayo. Maanta dhan hal hal qof waxay rabaan inaa uga jawaabdid. Intaa qofkan u sheegta, haddana inaa u sheegto qofkii kale. Qofaa wuxuu ku weydiinaa noloshii iyo gurigii iyo kiradii iyo qaabka lagu imaado. Markaa qofkii u dhammaysid oo mahadsanid ku dhaho, qof kale haddana soo galaayo, haddana meesha kaaga soo bilaaba. Marka walaalayaalow, qof bini aadan ahay, haddana qof iska xanuunsana ahay. Meeshaan dhaawacaa keen marka hore qof soo dhaawacantaan ahay, hooyo ilmo iska haysataan ahay, Qaahiro joogto, 7 biloodaa joogaa, maasha Allah. Waxaa beri ku bari weysa bil kuma baratid Soomaalida dhahdaa. Waxaa bil ku bari weysid, waxaa maalmo ku bari weysa bil kuma baratid Soomaalida dhahdaa. Sorry, maamahada way iga qaldantaha umaleynayaa. Kolley tabo ani hadda waxaan deganahay Madiinata Nasar. Horta kow Qaahira deganahay, kadibna Madiinata Nasara kasii deganahay. Xaafadtaas cildhaha deganahay. Hadda gurigaa ka baxaya. Xaafad walba waxay leedahay xadiiqo oo galabtii layskaga baashaalo. Marka guriga banaankiisa waa kaasaa. Wadooyinka natusaa dhahdeen, wadooyinka ma waaweyn yihiin. Guriga banaankiisa waa kaas, space oo haystaa, baakinadiisa gadaalay sii jiraan. Galabtii banaankaasa iska soo fariisan kartaa fiidkii. Maxay aheeday, inkastoo banaanka loo badneen, waxaan rabaa inaan idiga dabageeyo. Waxaa igu wareeriseen nolosha kasoo hadal, nolosha Qaahiro waa idiin sheeg, mid midna ma idiigu jawaabi karo comment wax walbo. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa Qaahira inaa imaadad rabtid, fiisaha waxaa la sameeyaa. Fiisaha markaad dalbatid, horta fiisaha waa dalxiisna waa lagu imaadaa, waxbarashana waa lagu imaadaa, caafimaadna waa lagu imaadaa. Fiisaha oo weliba dalxiiska family-ga oo ku imaan karaa. Fiisaha waa dalbanaysaa. Markaad dalbatid fiisaha, intaada dalba baasaboor waa inaa haysataa. Baasaboorkaa soo diraysa, scan ahaana WhatsApp ugu soo diraysaa qofka fiisaha kuu saarayo. Fiisaha 11 maalin, 15 maalin, 10 maalin uu kusoo baxaa. Fiisihii markii laguu saaro, tikidkaa kuusoo haray wuu isbebedelaa. Xiliyadan oo kale hadda waa raqiis, 500, 600, 400 xitaa waa la helayaa, 350. Xiliyo waxaa jirto oo haddii tikidka 900, 800 uu noqonayo, 700 oo noqonayo. Marka cimilada xilliga isbedesho, hadda xilli kuleyla ku jirnaa, 6dii bilood oo kuleylka ku jirnaa. Tikidada hadda waa iska raqiis, fiisaha xitaa waa iska 400, 300 waa lagu helaa, 500 waa lagu helaa, marba waa si. Taas markaa meesha uga imaano, fiisaha wadanka aa kusoo gasho, waxaa jirta wadanka inaa soo gashay meel jawaasaadka la tagaa oo lagu soo dhufsadaa 2 bilood kadib. Qofkii UN rabo, UN-ka markaas kadib uu aadaya, ayadana markaasaan idiga soo sheekeyn doonaa. Guryaha kuusoo haray, guryaha saddex qol, laba musqul, fadhi, jiko oo alaab oolin haddaa rabtid waxaa ku helaysaa 300, haddaa rabtid waxaa ku helaysaa 200. Ayagoo firaashan 300 aa ku helay, 200 aa ku helay oo mafruusha, mafruush firaashana laga wadaa. Laba qol, hal musqul, jiko, fadhi waxaa ku heli kartaa 150 ood adi alaab dhiganaysid. Maxay aheeday, laba qol, musqul, jiko, fadhi oo 200 ayagoo firaashan 200 aa ku heli kartaa. Maxay ayagoo firaashan 200 aa ku heli kartaa, 400 aa ku heli kartaa, 300. Maxay saddex qol, laba musqul iyo jiko iyo fadhi. Guryaha way kala level sareeyaan, xaafadahay ku yaalaan. Xaafado nadiif ah jiro, xaafado jawi degan ah iska jiro, xaafado dhismahooda oo cusub yaha jiro, xaafado ay korontada ka teginaa jirto, saasay kala tahay. Marka waa kaasaa, maciishadeeda waa iska raqiis, nolosheeda waa raqiis, waxbarashada asal qofkii dhigto ilmaha u dhigto maxeeda waa lacag.